Waxaan mataqaanaa walwal waa subax markaad soo kacaysid, nabad ma kusoo kacno. Wallahi been makushaa, nabad ma lagu soo kaco. Waa dadka dhan, qof kasta wuu walwalsan yahay. Ilahay dhibka.
Waddanka Sweden oo ka mid ah dalalka Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay qaaradda Yurub ayaa waxaa fariimo qaldan oo laga gudbiyey ay sababeen in wargeysyada, xisbiyada iyo dadka aan jeclayn soo galootigu ay ka faa'iidaystaan.
Wallahi hayaala runta waaye walaalo macaano, Soomaali badanaa ku dhimata, laakiin sida loo malaynaa ma ahan. Waxaa naga badan Kurdiska, waxaa naga badan Asiiriska, waxaa naga badan Iiraaniska.
Abuukar Aadan Deeqow Boos Caato waxauu ka mid yahay Soomaalida muddada dheer degan waddankaasi.
Annaga niyaho waxaa waaye dhakhaatiir Soomaali ayaa waxaa information sameeyey, laakiin dhakhaatiirta waxaa la rabay, waa runtood, waa dhakhtar, waa mas-uuliyadoodii inay sheegaan, laakiin inay journaal iyo waxaas la xiriiraan maalin jecleen ani ahaan.
Tirada guud ee dalka Sweden ugu dhintay bushiga koronaha waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 430 qof, waxaana ka bogsaday oo ka kacay 205 qof, halkaa tirada guud uu haleelay fayraskan ay gaarayaan 7050 qof. Haddaba waa imisa tirada Soomaalida ugu dhintay waddanka Sweden xanuunkaasi? Waa kan Cabdiraxmaan Xudayfi oo ka mid ah suxufiyiinta degan waddankaasi.
Saddexdii isbuucee lasoo dhaafay tiradada ayaa inaga dhintay oo qaali ah oo kor u dhaafay ilaa 20 ruux, inkastoo dhammaantoodba aan la wada oran karin waxay ku dhinteen xanuunkan corona.
Markii uu soo baxay warkan ah in Soomaali badan ay u dhimanayso cudurka COVID-19, waxaa la arkaya aqoon-yahano Soomaali ah oo isxilqaamay kana wacyigelinaya dadka halista bushigani leeyahay iyo sida looga hortegi karo.
Magacaygu waa Fartuun Cumar Cabdi, Fartuun Saqaawe, oo ku nool magaalada Uumiyo, ahna arday barta arrimaha bulshada.
Fartuun Sakhaawe waxay ka mid tahay dadka ka qayb qaadanaya wacyigelinta bulshada deegaanka ay ku nooshahay.
Aniga fariintaydii waxaan ugu talagalay oo ay daaraneyd guud ahaan dadka ku nool Sweden, gaar ahaan waajib weyn wuxuu iga saarnaa dadka gobolkan aan ku noolahay ee Västerbotten, gaar ahaan magaalada Uumiyo. Dadkayga igula nool ee magaalada igula noolan ugu talagalay. Waynan gaartay runtii wacyigelinta, waa lagu faafiyey social mediaha, sidoo kale magaalada meelaha waxaa lagu soo dhejiyey istaraatiijiga ah. Marka waxaan ugu talagalay dadka ila nool, weliba gaar ahaan kuwa magaalkayga ah oo mas-uuliyad gaara ay iga saarnay.
Dadkan ka shaqeeya wacyigelinta ayaa ka digayay dhaqanka Soomaalida ee ku dhisan isbooqashada, wada sheekaysiga, wax wada cunka, kulamada maqaayadaha iyo meelaha la midka ah. Boos Caato wuxuu qabaa in cudurkan ay Soomaalida u keeneen wadayaasha tagaasida Soomaalida ah.
Cudurkan annaga Soomaaliya nahay, dibadda ma aadin, Swedishkana Itaaliya iyo meelahaas kusoo raaxaystaa yimid. Alor 70% waxbaa tagaasyada wada waa maarata Soomaali waaye. Ani saa aaminsanahay inaan tagaasyada cudurkan noo keeneen, sa ani aaminsanahay ee xaafidihii la deganyihin Soomaalida hal meelaa wada deganahay, saan uu nagu soo gaaray.
Cabdirashiid Xasan Ciise waxa uu ka mid yahay wadayaasha tagaasida ee ku nool dalkaasi Sweden. Waxaan weydiiyey waxa ka jira in tagaasidu qayb ka tahay waxyaabaha faafinaya cudurka.
Ayaan le arrintaas in tagaasiladu ay faafiso arrin ma aha Soomaali keliya ku kooban. Horta tagsiyada Soomaali keliya ma wadaan, Soomaalidu waxay ka yihiin 20% ama ka yar. Marka mas-uuliyadda horta Soomaalida dusha lagama saari kara. Sidaa hadday noqoto in tagsileydu ay faafiyaan, waxay noqonaysaa Sweden in ay tagsiyada oo dhan joojiyaan. Soomaalidana tagsiyada leh waa laga badan yahay, Carab, Swedish baa ka badan.
Waayahay Rashiid, mar haddii aad shaqaynayso maanta o dhan aad dad kala duwan qaadayso, adiga ka shaksi ahaan, ka waalid ahaan, ka mujtamac ahaan, markaad fiiriso dadkii baad ku noqonaysaa ama gurigaagii ama bulshadii, marka maxaad dareemaysaa? Seed ku hubin kartaa inaadan xanuunkaas sidin laftaada markay noqoto inaad gurigaagii ku noqoto?
Aniga hadda runtii haddaan see ka hadlo shaksi ahaan, aniga shaqada waxay igu dambeysay taariikhda 15-kii. Dadka hadda ka shaqeeyana dad saan u arkay aniga markaan fiiriyey, mataqaanaa, Waxaa u daran un mataqaanaa lacagta ay helayaan. Kuwo badan oo waxaa jira oo aad dadka isku mid maaha, oo markay arkeen in dhibaatadaasi ay suuragal tahay inay saameyn bulshada iyo iyagaba ku yeelato, shaqada isaga baxay ama ka fariistay.
Wacyiga Soomaalida ku nool dalka Sweden ee ku aadan cudurkan dilaaga ah ayaa la sheegayaa in marba marka ka dambaysa uu sii korayo, waxaana markii hore la sheegayaa inay aad u yarayd wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurkan halista ah.
Bulshadii Soomaaliyeed waxaa dareemaysaa in cudurkan halistiisa aynan si xaqiiqo ah u dhaadanayn ama aynan salkiisa ogeyn ama aynan aaminsanayn, waxyaabo kale ay naga dhaadhacsan yihiin badankeen. Laakiin inaan anaga gaarsiino oo dadkii fahansanaa cudurka, dadka takhasuskoodu yahay caafimaadka, dadka bulshada codka u noqon kara inay hadlaan, inay ka gaabiyeenna inaguna eed waan ku leenahay.
Laakiin arrinta kalena waxa weeye masaajidka ka bilaabatay, dadka jameecaday ku tukadaan, dad baa qufacaya, isma oga, qof buu qaadsiinaya. Aniga waxaan u taagnaa dad masaajidka laga qaaday, Rinkeby ku yaala, oo mataqaanaa ambulance looga qaaday, ogeynba inuu qabo, wuxuu isu maleeyaa hargab caadi inuu qabo. Markii dambe masaajidka iyo meeshii lagu qaxweyn jirayba in la xiray, salaadaha jimcaha xitaa in la joojiyey.
Weli waxaa socda dadaallo ku dhisan isxilqaan oo ay wadaan dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo aan ka daalin wax u sheegga bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Sweden.
Waxaan dhihi karnaa Soomaalida ku nool Sweden baraaruga hadda waxay kala siman yihiin qowmiyadaha kale ee ku nool Sweden. Wuu gaaray wacyigelintii sidii loo baahnaa weliba. Inkastoo guud ahaan Sweden ay iska jirta habacsanaan ah in sidii looga hortagi lahaa wadamada kale dadaalkay sameeyeen aanan la sameynin Sweden, oo iskuuladii iyo shaqooyinkii wixii noloshii sideeda ay u socoto oo aynan jirin feejignaan aad u weyn. Balse ummadda Soomaalida ah ee ku nool waxaan dhihi karnaa sidii maalmihii hore wacyigu ahaa aad buu hadda kaga duwan yahay, waxayna kala siman yihiin ummadaha kale ee ku nool. Si wanaagsanna wuu u gaaray dadaaladii ay sameeyeen dhalinyaradii, muuqaaladii, qoraaladii, intii la sameeyey oo dhan.
Dowladda Sweden ayaa marka la eego waxay qaadatay go'aan ka duwan dalalka kale ee Yurub, waxaana caadi u socda nolosha, ganacsiga iyo waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Wadayaasha tagaasida ee laga dayrinayo ayaa ka duwan kuwa basaska oo la sheego inaan gobollada qaar la oggolayn in loo dhowaado wadaha, laakiin wadayaasha tagaasidu sidaasi ma ahan oo waxaa aad ugu dhow qofka rakaabka oo ay qaadayaan. Waa kan Rashiid.
Soomaalida ka shaqeysa taksiyada dad dhalinyaro u badan yihiin inta badan, laakiin markuu xanuunka bilaabmay wax feejignaan oo saas oo baqdin laga qabay ma jirto. Dadka Swedishkuna taksiga si caadi u raacayeen. Marka xanuunku runtii dadku qabay waxaa laga yaabaa kusoo raacay inaanay aada u qufacayn ama mar uu qufaco. Marka wax mataqaanaa mushkilada dadku umay arkaynin. Mataqaanaa shaqada si caada loo watay.
Dhanka kale waxaa sii socda wararka aan wanaagsanayn ay warbaahinta Swedishku ka qorayaan Soomaalida, walow la sheegaya in dhakhaatiirtii markii hore faafiyey warka ah in Soomaali badan ay u dhimanayaan cudurkan ay raalligelin bixiyeen, siday Ha Noolaato u sheegeen Xudayfi iyo Boos Caato.
Ilaa iyo hadda warbaahinta ma aysan sixin, laakiin dhakhaatiirtii markaa hore warka shaaciyey ee Soomaalida tooshka ku ifiyey ayaa cudurdaar ka bixiyey oo yiri warkan waxay ujeedadeenu ahayd in dadkeena Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan, inay is abaabulaan, inay wacyigelinta ee qeyb ay ka noqdaan.
Dhakhaatiirtii apologize ay dhiibeen, waa runtood. Dhakhaatiirta waxaa waa mas'uuliyiin waaweyn waaye, ayaga hataa maaragtay qalad ma saarayo, sababtoo ah laakiin wixii si qalad loo xisaabsaday Soomaalida markii tirada ajnabiga meesha horta waxaa ku dhintay waxaa u badan waa ajnabi, sida laba Swedishka. Marka hadda annaga Sweden iyo Japan aan jeclahay labada wadan mataqaanaa aan maaragtay karanteen la saarin, sababta Swedishka caadiga ah waxa waaye dad is ilaaliyo, mataqaanaa markii wax loo sheego waa dad wax fahmo, ayaga is ilaaliyo. Laakiin Swedishka maaragtay dowladda ma u talisa, shacabka ayaa wadanka u taliyo, oo shacabka ayaa la weydiiyey mataqaana in karanteen la saarayo in kale.
Waxaa la ii sheegay inay jiraan tiro aan la cayimin oo Soomaali ah oo qaba xanuunkan coronavirus.
Inay ku jiraan cisbitaallada ku yaalla dalka Sweden, kuwaasi oo u baahan in Alle loo baryo in cudurkaasi ka qaado. Ayaanla Xuseen Cabdi, Ha Noolaato, London.
Marka Ilaahay aan ka baryaynaa mataqaanaa ummadda Ilaahay muslimka intii xanuunsan isbitaalla dad badanaa noogu jiro, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Soomaali badanay saameysay oo adduunka ku nool.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.